Fitnada marka waxaa la yidhaahdaa asalkeeda, siday tilmaamayaan a'immadu, culimmada luqada qaar badan oo ka mid ah, fitnada asalkeeda waxaa la yidhahdaa bay yidhaahdeen idkhaalu dahabi annaar litadhara jawdatuhu min radaa'atihi. Waxaa la yidhaahdaa in dahabka dabka la dhex geliyo, marka dabka la dhex geliyo oo la shiilo ayaa waxaa kala baxaya dahabka kiisa fiican ee asalka ah iyo midkiisa xun ee feegga ah. Asalka fitnadu halkaasay kelimadu ka timid, oo dahabka marka lasoo qodo oo caydhiinka yahay, qaarna waa qaar aan fiicnayn, qaarna waa mid fiican. Waxaa kala saara marka dab baa la geliyaa, waa la shiilaa. Shiilidaasuu marka ku kala baxayaayo waxaa soo baxaya kii fiicnaa iyo kii xumaa. Marka hore way isu egyihiin, intaan dabka la gelinin waa isu egyihiin. Kelimatu fitna asalkeedu halkaasay ka jeedaa baa la yidhahdaa. Sharcanna waxay culimmadu ku tilmaamaan, waxaa la yidhaahdaa alibtilaa walimtixaan waalikhtibaar. Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa inuu imtixaano oo ibtileeyo si loo kala saaro. Yani waxyaalo badan baa marka laysku imtixaanaya, laysku ibtileynaya. Noloshaa imtixaana, xoolihiibaa imtixaana, muxuu ahaaye carruurtiibaa imtixaana, cilmigiibaa imtixaan ah, caafimaadkiibaa imtixaana, kursigii iyo boqortooyadiibaa imtixaan ah, faqrigii iyo baahidii iyo masaa'ibtiibaa imtixaan ah. Yacni imtixaankaasi waa sidii dab laysku shiilayoo kale, waa warshad dadkii la gelinayo. Natiijada ka soo baxaysa maxay tahay? In la kala baxo. Ilaahay agtiisa wax ka qarsoon ma jiro. Marka horeba natiijada wuu og yahay, addoommadiisan isku dhex jiraay inta fiican iyo inta xun wuu kala og yahay. Laakiin waxaan ka warhaynin arrintaa iyadaa iyo natiijada addoommadaan ka warhayn. Saas daraaddeed baa la muujinayaa oo ruuxii asalkiisii baa la shiilaya, fitankaasaa lagu shiilayaa, imtixaanaadkaa maraya, kadibna imtixaanaadkaasaa warshadaynaya, wuu soo baxayaa. Marka waxaa soo baxaya jawdadiisa, wanaaggiisii iyo xumaantiisaa kala baxaysa. Marka maa kaana allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayhi xataa yamiiza alkhabiisa min altayib. Ilaa Ilaahay idinkala saaro kiina xun iyo kiina fiican, saa laydinku dayn maayo, isku dhex jirkaa laydiin dayn maayo. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Dadkuma waxay moodayeen waan rumaynay aamanaa bas in lagu daynayo oon la imtixaanaynin miyay moodayaan? Waxaa Rabbi yidhi waa laydin imtixaani. Imtixaankana wuxuu kala saarayaa dadka mu'miniinta ee saadiqiinta ah ee iimaanka iyo diintu dhabta ka tahay iyo dadka munaafiqiinta ku dhex jira ee gabanaya, ee magaca iimaanka iyo islaamnimada ku gabanaya. Labadaa waa la kala saari. Dadkii mu'miniinta ah laftoodu isku mid maaha, way kala fiican yihiin. Kala fiicnaantaasina waxaa soo saaraya imtixaankaa soo saaraya. Marka waa la iskala reebayaa, qaar baa laga tegayaa, qaar baa doontu ka tegaysaa, qaar baa meel dhexe kaga hadhaya, qaar baa si silaca ku gudbaya, qaar baa safka horeo iyagu orodba ku gudbaya. Marka waa waxa keenaya in la kala hadho waa imtixaanaadka wey. Taasaa marka waa camaliyad ah, camaliyat imtixaan waibtilaa waikhtibaar wa natiijada ka soo baxaysana taas wey. Qur-aanka kariimka ah isticmaalaadka uu kelimada isticmaalay macaani kala gedisan buu u isticmaalay. Hadda waqtigaa inagu gaaban oo ilaa dhowr iyo toban macnay sheegaan oo qur-aanku u isticmaalay kelimada fitnada macaani kala duduwan ah. Haddaan hadda gallo waxoogaa waqtigaan inagu saamaxaynin waa isaga gudbaynaa. Waxau leeyahay alimaam Ibnu Xajar Alcasqalaani caleyh raxmatullah, asalka fitnadu sidaaba ha ahaado, laakiin markii dambe haddana waxaa loo isticmaalay natiijada ka soo baxday imtixaanka. Hadduu ruuxu shay makruuhoo laga fiican yahay ku dhaco oo imtixaankii la mariyey natiijadiisu ay noqoto inuu shay xun ku noqdo, natiijo xun ku dhaco, Makruuha noocaasoo kalea marka dambe loo isticmaalay buuri. Kadibna shay kastoo xun ama wax xun ku gaadhsiinaya ayaa la yidhaahdaa buuhi fitnada loo isticmaalay, sida gaalnimada, dembiga, gubidda, fadeexaynta, fujuurka, waxyaalahaasoo dhan bay kelimatulfitna markii dambe isticmaalku noqdayoo waxyaalahaasoo dhan baa loo isticmaalay. Waxaa kaloo sharcigu u isticmaalay waxa la yidhaahdo alikhtilaaf waltanaasuc wamaa yataratabu canhuma min furqatin waikhtilaaf. Ummadda muslimka ah ee iskhilaafkeeda, ee kala taggeeda, isku dhaceeda, kala jeedsigeedu, kadibna ay ka dambayso inay dagaalanto oy islayso oo dhiiggii dhexdeeda ay badaadiso, waxaasoo dhan baa waxaa la yidhaahdaa isagana fitan baa lagu itlaaqa. Waa markii midnimada la waayo oo khilaaf uu bedelo, oo amniga iyo nabadgelyada la waayo oo cabsi ay beddesho, oo wixii Ilaahay ilaaliyey oo dhiig iyo cirdi iyo xoolo ahaa ay nabadgeli waayaan, oo muslimiintu kala badbaadi waayaan, ama qabaa'il ha isu laayeen, ama kooxa ha isu laayeen, ama dowlada ha isu laayeen. Marba hadday muslimiintii kala tagaanoo iskhilaafaan waa fitno. Hadday intaa ka gudubto oy markaasi gacan isula tagaan oo dhiiggii daadiyaan, iyaduna way ka sii dartayoo waa fitnadiioo sii adkaatay, istaxkamad markaa fitno sii adkaatay wey. Fitanka waa lagu itlaaqaano, waana axaadiistu isticmaalka ay kelimada isticmaaleen inta badan taasay ula jeedaan. Waan tilmaami doonaa fitanku inay qaybo leedahay. Waxaase ka horreeyoon jecelahay inaan tilmaanno ummaddani in la fitneeyo oo dhexdeeda laysku fitneeyo oo imtixaanaad la mariyo oo la kala saaro waa arrin laasim ah oo Ilaahay qadaray wey. Waa waxaan la baajin karin. Rabbi tabaaraka wa tacaala oo kownkan asagu qorsheeyey oo qoondeeyey wax kastana xikmad kale ayaa wuxuu qadaray ummaddan baaskeeda iyo dhibkeeda in dhexdeeda la dhigo. Ummadihii kale meelo kalea looga imaan jiray. Haddii la kari waayo oo dembiyada laga kari waayo oo rususha ay la dagaalamaanoo khayrka nacaanoo gaalnimada laga kari waayo, musiibo weynunbaa ku imaan jirtay. Hoos in lagaga keeno, samada in lagaga keeno, dabaylo lagu kiciyo, yacni biyo iyo duufaano lagu halaago, saasaa iyaga lagu baabi'in jiray. Ummadda Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh beddelkii la baabi'in lahaa waxaa loogu beddelay iyada dhexdeeda inay iscunto oo baaska iyo dhibaatada dhexdeeda la yeelay. Arrintaasi marka wax weeyaan waa arrin xatmiya oo Ilaahay qoray intay dooni ha la ekaatee inay ummaddan dhexdeedu ay fitna timaado oo isku ibtilowdo. Taa waxaa tilmaamaya xadiis dhowr ah. Waxaa ka mid ah xadiidka Umu Xabiiba radia allahu tacaala canhuma. Waxay leedahay nebiga sal lla lay wasalam wuxuu yidhi: ara'ayta maa talqaa ummatii bacdii, bal ka warran waxay ummaddaydu gadaashayda la kulmi doonto, wa safki bacdihim dimaa'a bacdin, iyo daadinta qaar iyaga ummadda ka midii ay qaarka kale dhiiggooda daadin doonaan. Wa kaana dalika saabiqan min Allah kamaa sabaqa fi lumami qablahu. Arrintaasina waxay ahayd wax Ilaahay qadarkiisa iyo qoraalkiisa ku hormaray sidii ummadihii hore oo kale. Markaasaa wuxuu nabigu sal lay sl fasa'altuhu an yuwalliyanii shafaacatan fiihim yowma alqiyaamati fafacal. Mar Ilaahay cilmigiisa iyo qoraalkiisa iyo qadarkiisa hadday ku hormartay inay dhexdooda islaynayaan oo dhiiggu daadan doono, Rabbi baa waxaan weydiistay inuu shafaaco isiiyo, erge inaan u ergeeyo, Allana waa iga yeelay buu nabigu uri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiidkaasi Axmed iyo Tabaraani baa soo saaray fi lawsat, Xaakimna wuu wariyey, sidoo kale Sheekh Albaanina wuu saxiixinayaa, wuxuuna tilmaamayaa arrintan fitanka caamka ah ummadda dhexdeeda inay tahay shay horay u qornaa. Waxaa isla sidoo kale tilmaamaya macnahaas xadiidka Sacad, Axmed iyo Muslim baa soo saaray, oo nebigu yidhi sal lla lay wasalam: sa'altu Rabbii halaaan, saddex baan Rabbigay weydiistay buu nebigu yuri sal lla lay waslam, fa actaanii ithnayni wa manacanii waaxida, Laba Ilaahay waa i siiyey aan ka codsaday, midna waa la iga diiday. Mid waxaa la yidhi lagaa aqbali maayo, labadii kalena waa layga aqbalay. Maxay tahay? Sa'altu Rabbii anlaa yuhlika ummatii bisanati fa actaaniiha. Ilaahay waxaan weydiistay ummaddayda inuusan ku baabi'inin abaar iyo musiibo wada gaadha oo kulligeed dhammaysa. Taa waa layga yeelay buuhi. Sidaas daraaddeed muslimiinta oo dhan musiibo kulli sidii ummadihii koreoo dhan, ummadihii horeoo kale kulligood cagta mariya ma dhacayso, sidii qowmu Nuux oo kale, Huud oo kale, qowmu Saalix oo kale, qowmu Luut oo kale, musiibo intay ku habsata aan xabad ka reebin. Taas Ilaahay waa ka aqbalay, wuxuu yidhi taa waa kaa yeelay, ku ridi maayo. Waxaan kaloo weydiistay buuhi wasa'altuhu anlaa yuhlika ummatii bilgharaq. Ilaahow biyo maansheeya iyo duufaanno iyadoo dhan wada baabi'iya, taana Ilaahow waan kaa codsay buuhi, tiina waa layga yeelay buuhi. Waxaa saddexaadan weydiistay buuhi wasa'altuhu anlaa yajcala ba'sahum baynahum famanacaniiha. Waxaan Rabbi weydiistay inuusan ummaddayda dhexdeeda balaayo iyo baas dhigin, taa waa layga diiday buuhi. Taa hee waa layga diiday. Aayaddii baa tilmaamayso, qul huwa alqaadiru calaa an yabcatha calaykum cadaaban min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiyaca wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd. Allah waa midka awooda inuu cadaab kor idinkaga keeno ama hoos idinkaga soo saaro ama dhexdiinna intuu kooxo idinka dhigo dhexdiinna balaaye iyo baas dhigo. Labada qodob oo hore markuu nebigu akhriyey, cadaabka kor ka imaanaya iyo midka dhulka la idinkaga soo saarayo, nebigu wuxuu yidhi allaahuma innii acuudu biwajhika, Ilaahow wejigaagaan magan gelaya. Markuu midda dambe marayo saddexaad oo ah inaan ummadda dhexdeeda baas iyo balaaye la dhigo iyadoo laysku diri, middaa markuu marayay buu yidhi, wuxuu yidhi haadaa ahwan, alalahay tanaa fudud. Balaaye hal mar hoos ka timaadoo ina liqda ama samada ka timaadoo ina riiqda, waxaa dhaanta baaska dhexdeenna oo wuxuun inaga soo hadhahayaan. Marka nebigu wuxuu yidhi haadaa ahwan, alalahay tanaa roon buu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka Ilaahay baa qadaray tabaaraka wa tacaala oo qadarka Rabbi bay horta ku hormartay. Ilaahay xikan badan buu ka leeyahay oo hadda haddaan idhahno waa gelaynaa, xoogaa waqtiguusan inoo saamaxay. Xadiidkaa waxaa soo saaray Axmed iyo Muslim baa isagana soo saaray. Waxaan uga gudbaynaa inaan tilmaanno fitanka aan ka hadlaynaayo waa laba nooc, laba qaybood bay u qaybsamaan: fitan khaasa iyo fitan caam ah. Fitanka khaaska waxaa la yidhaahdaa adiga gooni ahaantaada khaladaadka aad gelayso eed naftaada ka gelayso, xoolahaaga ka gelayso, carruurtaada ka gelayso, deriskaaga ka gelayso. Fitanka khaaska ah dhibaatada ka timaadana adiga ay kugu eg tahay, fitan khaasa la yidhahda. Waa khaladaad khaasa oo ruuxu gooni u gelayo oo cuquubada ka timaadana laga yaabo isaga inay ku ekaato. Taa waxaa la yidhaahdaa waa fitno khaasa. Fitnana waxaa la yidhahdaa waa fitno caam ah oo waa mid dhibaatadeedu ummadda wada gaadhaysa waa oo dalkeedii, nabadgelyadeedii, caafimaadkeedii, deganaanshaheedii, diinteedii, dhiiggeedii, waa musiibo guud waa. Kii sameeyey keliya kuma ekee balaayo fiday oo cid walba macnuu ah taabanaysa wey, nin walba inay ka gaadhaba. Taana waxaa la yidhaahdaa waa fitanka caamka wa oo masaalixdii iyo danihii guud ee ummadday burburinaysa ama ay taargadgaraynaysa. Labadaasaa loo qaybiyaa. Labadubana waxay ku cad yihiin xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen min xadiidi Xudayfa. Wuxuu leeyahay Xudayfa, kunnaa cinda Cumara, Cumar baan la joognay buuhi. Markaasaa wuxuu yidhi Cumar, ayukum yaxfadu xadiida rasuuli illaahi fi lfitnati kama qaal. War Nebi Maxamed wixii uu fitno ka yidhi iyo xadiidkiisii yaa xifdisan oo raggiinnan ka mid a, yaa haya warkaa? Markaasaa waxaan idhi buuhi, haddaan Xudayfe ahay aniga haya. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi, innaka la jari, wala nin dhiiran baa tahay oo geesi ah, waabaad soo boodaye, waad dhiiran tahay buuhi. Wa kayfa qaala buuhi, see buu nebigu yidhi buuhi, waan hayaabaa tidhi, Dhiiraan baase kaa muuqatee, bal sheeg buuhi wuxuu nebiga aad ka maqashay sal alay wasalam. Markaasaa waxaan idhi buu idhi, rasuulkaan maqlay sal alay wasalam oo dhahaya: fitnatu arajuli fii ahlihi wa maalihi wa nafsihi wa waladihi wa jaarihi yukafiruha alsiyaamu walsalaatu walsadaqatu waalamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Ninka fitnoobidda uu ku fitnoobo reerkiisa, xoolihiisa, naftiisa, carruurtiisa, dariskiisa, fitnadaasi waxaa asturahayo oo tiraya soonka uu soomayo, salaada uu tukanayo, sadaqada uu baxsanayo, khayrka uu dadka farayo, xumaanta uu ka reebayo. Nebigoo sidaala baan maqlay. Marka waa fitno noocee ah? Waa fitnadii khaaska ahayd oo ruux uu ehelkiisa iyo reerkiisa iyo carruurtiisa iyo xoolihiisa iyo dariskiisa iyo fitnadaasi marka waa fitnadii khaaska ahayd waay. Taas arrimahaasaa Ilaahay ku asturayaayoo ku cafinaya. Warkaasaa nebiga ka maqlay buui. Cumar markaasi wuxuu yidhi: laysa hada uriid buuhi, midaan doonayo taa ma aha buuhi. Anugu fitnadaan idin weydiiyeen raadinayo taa ma aha. Oo maxaad doonaysaa? Innamaa uriidu alatii tamuuju ka mawji lbaxri buuhi. Aniga fitnadaan wax idinka weydiiyey waxa weeye midda sida hirka badda oo kale u hiraysa. Hirka badda yani balaayo isdaba joogto iyo imtixaanaad iyo khilaaf iyo furqa iyo baaba, haddana sida hirka u culus oo isu daba joogta, fitnada noocaasa weetaan ku weydiiyey buuri. Ee maaha middan uu khaladaadka uu ninku ka galahayo waxyaalaha isaga khaaska ku ah. Markaasaa wuxuu yidhi Xudayfa: maa laka walaha yaa amiira almu'miniin? Oo adiya iyada maxaa kala galay? Maxaa kaa khuseeya taa iyada? Shaqaba iskuma lihidine. Oo maxaa dhacay? Ina baynaka wa baynaha baaban muqlaqan buuhi. Adiga iyo iyada irid xidhan baa idiin dhaxaysa buuhi. Intaad nooshahay taa iriddeedu waa xidhan tahay buuhi. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi: afa yuksaru lbaabu am yuftax? Iriddaa xidhani miyaa la furi doonaa mise waa la jebin doonaa? Soo ma soo iridda marna si caadiya furaha looguma furo, marna laad inta lagu kiciyo iyadaba lama jebiyo. War miyaa la jebin doonaa mise caadi baa loo furi doonaa buu yidhi Cumar. Markaasaa wuxuu yidhi Xudayfa, wuxuu yidhi Xudayfa: qultu laa bal yuksar, maya lama furi doone, waa la jebin doonaa buu yidhi. Iriddaa waa la jebin doonaa. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi: dalika axraa anlaa yuqlaqa abadaa. Albaab haddii la jebiyey, alalahay taasi waxay u dhowdahay oo ku habboon tahay oo ay xaqiiqo ku tahay inaan dib loo xidhaynin buuhi. Waana saasoo nebigaa sheegay sal lla alay wasalam, ummaddayda mar haddii seefta ay dhexdeeda ka bilaabato oy dagaalka dhexdeeda isku bilowdo, fitnadaasi ilaa qiyaamadu ka imaanaysa ma istaagayso. Iriddu marka Cumar buu ahaa. Waxaa la weydiiyey Xudayfa, ma fahansanaa Cumar inuu iriddu isaga tahay? Haa buu yidhi, waa fahansanaa. Maxaa yeelay warkaan u sheegay war beena ma ahayn, war xaqiiqaan u sheegay buui. Bimacnaa garo oo fitanku muslimiinta dhexdooda waxay ka bilowdeen markii Cumar la dilay. Intii ka horraysay muslimiinta dhexdooda khayr iyo barako iyo wanaag iyo midnimo iyo sii jeed iyo dhulal furo iyo horumar unbay ku jireen. Markii Cumar la dilay wixii ka dambeeyey Cuthmaan baa yimid, fitankuna markaa kadib bay bilaaban doonaan. Macnahaasuu tilmaamaya. Ujeeddadan hadda xadiis kale waxa weeye, wuxuu inoo sheegay xadiidku fitan khaas ah oo qaabka loola mucaamaloodo iyo waxa lagu dhaafa iyo inoo sheegay, iyo fitan caam ah oo sida badda hirkeedoo kale isdaba joogoo khatar ah. Middan way middaan marka ka hadlayno, taa khaaska ma aha ee laakiin middaan wax ka tilmaamayno waa middan dambe oo musiibada ummadda wada gaadhaysa oo mawjadaha iyo dabaylaha iyo masaa'ibtan socota. Taas weeye midda ee muhimka ah, dhibaatadeeduna ka weyn tahay midda kale. Fitanku kuwooda khaaskaa iyo mideeda caamkaaba meesha ay marka hore ka bilaabato waa quluubta. Jidhka bini aadamka xaruntiisu waa xaggee? Ya meesha oo headquarterka u ah, headquarterka jidhku waa qalbiga. Saas daraaddeed qalbiga ayay fitanku marka hore saamaynayaan. Markay qalbiga saameeyaanna xubnihii bay u gudbayaan, soo ma? Fitnadu markaba waa gudbaysaayo indhihii iyo dhegihii iyo xubnihii ayay u gudbayaan, kadibna noloshii bay saamaynayaan.
Meeshaa marka waxaa inooga muuqata xubinka ugu khatarsan ee waardiyeyntii ilaalinta u baahan waa qalbiga. Xadiidka tilmaamaya inay fitanku qalbiga marka hore saamaynayaanna waa xadiidu Xudayfa, Axmed iyo Muslim baa soo saaray. Nabigeennu wuxuu yidhi sal lla alay wasalam: tucradu alfitanu cala alquluubi carda alxasiiri cuudan cuudan. Fitanka waxaa loo bandhigaa quluubta marka hore sida galaha ama darinta laamaheeda mid mid loogu soo bandhigo. Intaan galaha ama darinta la samaynin, leanna waa caw isu tagtagtay way soo ma, marka hore laanlaan waay, laanlaan sida ay u kala baxaysoo kale ayaa fitankii oo laanlaan ah ayaa quluubta loo bandhigayaa, midba midda kale ka dambayso, isku xigxiga. Nabigu wuxuu yidhi sal lla alay waslam, marka quluubtii laba mid bay noqonayaan. Fitankaasi waa laba marka, waa fitanu shahawaat iyo fitanu shubuhaat. Fitanu shubuhaat waxaa la yidhaahdaa wax aan diin ahayn oo diin isaga kaa dhiga. Ya waad khaldan tahay, laakiin khaladkaagii shaati diineed baa yaad u gelisay, waxbaad kharibaysaa, shaati diineed buu kuu qabaa, waad isla quman tahay, ajir baad ku raadinaysaa, jannaad ku rabtaa, waadna kharibantahay, bidac baad ku jirtaa, khuraafaad ku jirtaa, balaayaad qasaysaa, haddana waad isla qumantaho, qumanahaagii baa qoorkuugu jiro, aayadaad daliilinaysaa ama xadiis baad daliilinaysaayo jid baad jeexanaysaa. Taa waxaa la yidhaahdaa fitanu shubahaat baa la yidhahdaa. Waxaan diin ahayn baa diin isu kaa tusay. Qaybta kalena waxaa la yidhahdaa fitanu shahawaat. Shahawaadkana waxaa la yidhaahdaa waa waxyaalaha bini aadamku uu jecel yahay ee uu rabo ee inta badan khaladka ku imaan kara. Maalan xoolaad jeceshahay, labada jinsi ee rag iyo dumarkaba shahwaa ka dhaxaysa, shahawaadka xoolaha gala, shahawaadka adduunyada gala, shahawaadka carruurta gala, jacaylka halkaa galana iyo doonidda halkaa gashana waxaa la yidhaahdaa shahwa la yidhahdaa. Shahwa waa cudur shahwa. Marka fitanku marka labadaasay u qaban, cudurraduna labadaasay u qaybsamaan. Cudurrada noocaasa baa marka quluubta loo bandhigaya iyadoo isdaba taalla, labo marka qalbigii noqonaya. Fa ayu qalbin ushribahaa nukitat fiihi nuktatun sawdaa. Quluubta qaar ka mida markii fitankii loo soo bandhigo way cabbaysaa markaba, sida suufka ama muxuu ahaayey baalkan la yidhahdo isfinjiga frashku ka samaysan yahay, sida biyaha marka lagu shubo uu u dhuuqo soo ma, saasay quluubta qaarkood fitanka u cabbaysaa. Wixii yimaadaba waa gelaya, way kaydsanaysaa, mid kalaa imaanaysa waa gelaysaa, waa iska furan yahay, qalbi iska furan waa. Wuxuu nebigu sal lla alay wasalam mar kastoo fitno u cabbaba qalbigaasi dhibic madow baa lagu dhalinaya, dhibic madow baa lagu shaabadaynaya. Mid kaluu cabbayaa, dhibic madow baa lagu shaabadaynaya. Mid kaluu cabbayaa, dhibic madow baa lagu shaabadaynaya. Mid kalea yimid marka qalbiga kale ee nooca labaada waxa weeye wa ayu qalbin ankaraha nukitat fiihi nuktatun baydaa. Qalbina mar alla markii fitnadu timaado waa inkiraya, waa xajiimoonaya, waa tufaya, waa tuuraya, uma soo dhowaan karto. Soo ma? Yani waxa weeye difaac buu ku jiraa, manaacadiisa iyo difaaciisaa xoog badan, waa taagan yahay, attentionkiisaa taagan. Mar alla markay fitna timaado waa fahmaya, markaasuu tuuraya, waa inkiraya. Wuxuu nebigu uri sal lla alay wasalam laba qalbiba marka noqonaya quluubtii aadamuhu, qalbi abyad mithla safaa, qalbi dhalaalaya oo aad u dhalaalaya xagga iftiinka, adaygana sida dhagaxoo kale ah. Fitanku ma loodin karaan, uma jilicsana fitanka. Iftiinka ka baxayana markaba wuxuu u kala iftiiminayaa wixii khaldan iyo wixii saxsan, marka waana kala garanaya, waana adagyahay. Kaa noocaasa laa taduruhu fitnatun maa daamat asamaawaatu waalardu buu nabi uri sal lla alay waslam. Qalbiga noocaasa iftiimaya fitankana ka adag, inta samaawaadka iyo dhulalku dhisan yihiin hadduu joogo fitna dhibi mayso, laana wuu iska celinaya. Ka labaadna wuxuu noqonayaa fitankii ku dhacahayey ee uu aqbalayay qaadanayay, wuxuu noqonayaa aswad, mid madow, murbad, Murbadka waxaa la yidhaahdaa waa boodh, waa yacni madow iyo bus isku jirta. Waa kalkuusi mujakhiyan, sidii koob la rogay oo kale, koobka ama galaaska afkiisu kor jiro, markaad dabagedidood hoos u rogtood foorariso, saasoo kaleu noqonaya. Ayib, balaayaa ka buuxda, meeshii wax ka geli lahaayeen oo dhanna waa la xidhay oo waaba la gembiyey. Maxaa imaanaya marka? Laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran ilaa maa ushriba min hawaa. Wanaagna garan maayo, xumaanna garan maayo, ilaa wixii la cabsiiyey oo ku sii jiray oo xumaan ahayd mooye, iyo shahwo iyo shubahaad ahayd, fitankii ku sii jiray mooye, wax khayrana u geli maayo, wax sharoo ku jirayna ka bixi maayo. Wixii xumaanee u cabbay, miisaanku wax ku fiirinayo ee wax ku fahmaayo, waa uun fitankaa ku jira. Waay qalbigaasi waa mid madoobaaday. Marka balaayo kasta waa aqbalaa, marka balaayo kasta diyaar buu yahay. Warkaalay reerkeenni iyo reer kalaa dagaalamaya aan iska celinne, waa ka waa ruclaynahaya, qorigiisu wata. War xaggeed ku horta? Warkaalay muxuu ahaaye maanta, muxuu ahaaye balaayaa taagan aan xoolo dhacnay, waa qayb buu ka yahay, waa dhacaya. Warkaalay wadaadada, balaayo uu diidaba maba jirtaba, wax kastoo shar iyo balaayo a diyaar buu yahay, soo ma? Khayrna maba galaba. Maanta dhan kaalay ku akhri, warkaalay tuko maya, warkaalay cilmiga dhegayso maya, warkaalay khayrka qaado maya, war masaajidka soo gal maya. Wax khayrana geli maayo, wax sharana ka bixi maayo. Waxaa meeshaa ka muuqda marka xadiiska Xudayfa, meesha fitanku ay dhaawaca ugu horreeya gaadhsiiyaan, taargetkana u ah marka hore waa qalbiga. Hadduu qalbigu hallaabana khalaas. Hadduu qalbigu wax iska celiyo, ruuxa qalbigiisu nadiif yahay oo nool yahay oo fitanka uu ka hortago iska celiyana, Ilaahay wuxuu abaalgud uga dhigayaa inuu noqdo qalbi mar walba dhalaalaya, haddana adag oo aan la mari karin. Taasina marka waxa weeye waa meesha ugu khatarsanee fitanku marka hore ay naga abbaarayaan. Waxaa ku xiga oo mawduuca asaasiga ah oo wakhtiga intiisa badan aynu ku qaadanaynaa, fitan ficlan hadda waa ina haystaan. Dabcan fitan waa ina haystaan, shaki ma leh. Wakhti aan ku nool lahay waa marxalad ka mid ah maraaxishii ay ummadda Nebi Maxamed sal alla alay wasalam ee nool ay fitnada ku dhacday. Maxaa yeelay dhexdeedu isma wadato, way iskhilaafsan tahay, laa dowlada ahaan walaa dalal ahaan walaa qabaa'il ahaan walaa deegaamo walaa kooxo, wax iswataba ma jiraba. Waa la kala tegay marka, furqa iyo ikhtilaaf baa dhacay. Waa fitna, marba hadday furqa jirto waa fitno. Ta labaad weeyaane, intaa kuma ekaaninoo khilaafuun afka uun layska khilaafo kuma ekaanine, gacan baa laysula tegey, qabyaalad baa laysku dilay, oo deegaamaa laysku dilay, oo ururaa laysku laayey, oo markii ugu dambaysay shaati diineed baa loo geliyey, siyaabo fara badan, ilaa labada ruuxee isla fadhiyaay ay kala shakiyaan, kalsoonidiiba dhimataba, wixii Ilaahay xarimay la xalaashaday, dhiig la xalaashaday, oo cirdi la xalaashaday, oo xoolo la xalaashaday, oon waxbaba fayoobeynba. Soo fitno kuma jiro oo nataa'ijtiiyo midhihii ka dhashay fitnadaasi aan goosanayno? Ilaan wax walba wuxuu leeyahay midho ka go' uu leeyahay, wax walba midhuu leeyahay. Xaaladda noocaasoo kalea marka ficlan waan ku dhex jirnaa, waan dhex taagannahay. Marka haddaad ku dhex jirtood marxaladeedii joogto, ood zamankeedii maraysood mujtamaceedii la nooshahay oo dhulkeedii joogto, waxa kugu muhiimsanee doonaysa inaad ogaato wax weeyaan seen ku badbaadaa, soo ma? Seen ku badbaadaa waa su-aasha muhimka inoo taagan. Waay haddaad dad mucdamkoodu wada jira yihiin dhex joogto, jiradiina maalinba ay nin dilayso, soo aad lafaaga inaad u baqda maaha. Maalinba nin bay la kacaysaa qabriga la geenaya, maalinba nin bay la tegaysaa. Yaa ninkii qayrkii loo xiiray, hee ninkii qayrkii loo xiiray oo soo qoyso, ilaan adigana waa un lagu xiiri, soo ma? Marka waxaan joognaa xilli fitankii ay ficlan qad istaxkamat.
Su-aashu waxay tahay marka, ayna almakhraj? See looga baxaa? Jidkee lagaga baxaa? Xaggeen marnaa? Tilmaantu halkaasay ku socotaa. Muxaadaradana qodobkaas inta kale hordhac bay ahayd, waa qodobka ugu muhiimsan. Maadaama waqtigu iska gaaban yahay, si kokooban baan rabaa marka inaan u tilmaamo dhibkan ina haysta ka mujtamac, ka bulsho, ka dowlado, ee ka ummad, seen ka afraad seen uga baxnaa. Kow, qodobka koobaadi waxa weeye luzuumu alcilmi waalculamaa alrabbaaniyiin, in la laasimo cilmiga shareecada iyo culimada xambaarsanee Ilaahay ka baqa kuna dhaqma cilmigooda. Taas waa qodobka ugu horeeya ee lagaga bixi karo fitanka. Waxaa daliil u ah axaadiista nebiga sal alla alay wasalam, leanna fitanku markay dhacayaan asbaabta ugu muhiimsanee fitanka keena jahliga waa aqoon darrada ay dadku diintoodiina jaahil ka yihiin. Hadday diintooda jaahil ka noqdaanna masaalixdoodii iyo danahoodii bay jaahil ka noqonayaan. Oo ciddii Ilaahay halmaantaa iyo sharcigiisa, Ilaahay masaalixdiisuu halmaansiinaya. Walaa takunuu kaaladiina nasuu llaha fa ansaahum anfusahum. Ha noqonina kuwa Ilaahay halmaamay oo Allana uu masaalixdoodii iyo danahoodii halmaansiiyey. Marka luzuumu lcilmi waalculamaa alrabbaaniyiin waxaynu ka qaadanaynaa inay makhraj min makhaarij alfitan ay tahay. Xadiiska nebiga sal alla alay wasalam, Abu Muusa iyo Ibn Mascuud baa warinaya, Axmed iyo shaykheenkaas soo saaray. Wuxuu leeyahay nebigu sal alla alay wasalam: ina bayna yaday asaacati la ayaaman yanzilu fiiha aljahlu wayurfacu fiiha alcilmu wayakhuru fiiha alharju walharju alqatlu. Saacadda waxaa ka soo horeeya iyo qiyaamada maalmo jahligu degayo, cilmigana la qaadayo, dhiigga daadanaya, islayntuna badanayso. U fiirsa marka, in la islaayo maxaa keenay? Jahligoo faafay iyo cilmigiioo la qaaday. Ayib, hadday taasi keentay, daawadu maxay tahay marka? Soo in cilmigii loo noqdo maaha, in jahliga laga baxo cilmigii loo noqdo, culimmadii lagu noqdo weye. Waa sababka ra'iisiga ee lagaga bixi karo fitanka. Waa waxaa ka mid a aayaadka Qur'aanka Ilaahay macnaha ku tilmaamayo aayadda Rabbi leeyahay: walow radduuhu ila alrasuuli wa ilaa uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu latabactum shaytaana ilaa qaliila. Kuwa meelahaas wax kala soo baxbaxaya oo warka intay shiilaan ayagu doonaya inay wax ka fahmaan oo wax kala soo baxaan, hadday u celin lahaayeen rasuulka iyo kuwa ulul amriga ah, way ogaan lahaayeen waxaan ay la soo baxbaxayaan, iyagooman israfaadinin bay ogaan lahaayeen xaqiiqada. Haddii aan Ilaahay fadligiisu jiri lahaynna, waxaad raaci lahaydeen shaytaan dhammaantiin. Marka badbaadadu waxay ku jirtaa, siday aayaddu tilmaamayso, in arrimaha sidoodaba loo celiyo rasuulka sal alla alay wasalam iyo ulul amriga. Ulul amrigu yay yihiin? Alculamaa walumaraa, waa culimada iyo madaxda. Madaxdu hadday iyaga laftoodu aqoonna leeyihiin, awooddiina hayaan, waa loo celinayaa arrinka. Hadday laakiin iyaga laftooda cilmigii iyo aqoontii sharciga ayna lahayn, waxay ku qasban yihiin inay iyaguna culimmadii u noqdaan. Isla aayadda kale Rabbi leeyahay: atiicu allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum. Allaha warkiisa yeela, rasuulka warkiisa yeela, kuwa arrinkiina gacanta ku hayana arrinkooda amarkooda yeela. Yay yihiin? Alumaraa waalculamaa, madaxda iyo culimada. Madaxdu hadday aqoon leeyihiinna waa loo celin, haddaynan aqoon lahaynna iyaga laftoodaa loo baahan yahay inay u celiyaan ehelkiisa, u celiyaan oo culimada. Sidaas daraaddeed markii Rabbi sheegay U laabta culimmada markii la yidhi baa waxaa la daba dhigay, haddaan Ilaahay fadligiisu jiri lahaynna dhammaantiin shaydaan baad raaci lahaydeen. Maxaa laga wadaa halkaa marka? Maxaan ka fahnay? Waxaan ka fahanay badbaadadu inay ku jirto oo shaydaan lagaga badbaado, fitanka lagaga badbaado, waxay ku jirtaa inaad u noqoto ood arrimaha u celiso ulil amriga. Haddaad taa weydo oo culimmadii ka tillaabso, ood cilmigii ka tillaabso, oo maskaxdaadii iyo caqligaaga gaaban aad fuusho, oo ahwaadaadiiyo sidaad jeceshahay aad diin ka dhigato, maxaa dhacaya markaa? Waxaa dhacaya shaydaan baad ku lagu xidhatay, isagaa lamaaniya saaxiib kuu noqon doona. Cismadu marka iyo badbaadadu waxay ku jirtaa makhrajka ugu muhiimsanee fitanka lagaga badbaadana waa cilmiga iyo culimmada rabbaaniyiinta. Maxaan u leeyahay culimmada rabbaaniyiinta? In badan baa culimanimada sheegata. Culimanimadiiba ayaan waxay noqotay halaqyo galeen bay noqotay, soo ma? Shaati weyn oo hangaralluhu iska galo, abeesadu gasho, muxuu ahay jilacu uu galo, muxuu ahay wax kastaoo dadka cuno oo dhan uu ku dhuunto ayuu waayaha noqday. Waana maqaayiistiiyo mafaahiimta luntay waay. Fitankaba ninkii hormuudka u ahaa ee hor socday ee muslimiinta dhiiggooda daadanaya iyo khilaafkooda iyo masaa'ibta ka socotaaba ninkiiba hormuudka ka ahaa ayaaba meesha fadhiya oo mufti ah, sheekhba ah. Haa, waxaa la leeyahay dee sheekh, de sheekhyada hala raaca dhahdeen, annaguna sheekhii raacnay. War heedhe, sheekh meehee, ninkani waa halaq shaatiga soo galay waay. Ha, waa halaq shaatiga soo galay oo shaatiga in laga siibo u baahan, oo khamiiska laga bixiyo, oo halaqnimadiisi iyo waraabanimadiisu soo baxdo. Mushkilada jirtaay marka waxa weeye, ninka aqoonta leh waa in aqoontu ay u dheer tahay alla ka cabsi u dheertahay. Innamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. Alcilmu alkhashya, cilmi waa alla ka cabsi. Ya wadaad aftahana af minshaar ah oo hadduu rabo qoraxda inuu dayax kaaga dhigo kaaga dhigi kara, oo hadduu adiga daanyeer baa tahay kaa dhaadhicin kara inaad daanyeer tahay aftahanimadiisa. Ya adiga bini aadamkee taaganee shaqaysanaya reeraha leh, hadduu isku dayo inuu ku yidhahdo daanyeer baa tahay, wuu kaa dhaadhicin karaa aftahanimadiisa iyo Ilahay fasaaxadu sii. Markaasaa waxaad moodi fasaaxadu inay tahay culimonimo tahay, soo ma? Sidaas daraaddeed waxay u baahan tahay inaad ogaato man alcaalimu alrabbaani, man alcaalim alcaamilu bicilmihi, man alcaalim aladii yakhsha allaha tabaaraka wa tacaala. Yuu yahay caalimka Ilahay ka baqaya ficlan, culimadii lagu dayan lahaa, wax laga qaadan lahaa, inaad markaa fahanto, kadibna aad laasimto iyaga iyo jidkay hayaan, waxna ka qaadato. Waa qodobka ugu horreeya lagaga bixi karayo ee fitanka lagaga bixi karayo. Sababtuna waxa weeye, ayaga culimmadu fitanku markay soo socdaanba way fahmaan, ummadda inteeda kalese waxay fahantaa markay fitanku intay wax burburiyaan, eber ka dhigaan, ay sii socotoy daba jeediso, waxay cuni lahayd ay cuntay, baa waxay leeyihiin wallahi wataa fitnay ahayd, haa wataa maaritaan. War heedhe, waraabaha iyo libaaxu intuusan xoolaha qaadin ayaa la fahmaa oo meelaha ka shanqarhayo oo soo ciyahayo oo taxadar laga qaataa. Culimmadu waxay fahmaan fitanku markay soo socdaan, laakiin nin baa wuxuu fahmaa, waa dadku say u badan yihiin, markuu neefkii la tago qab wuxuu ka soo dhacay meeshii neefkii la tag, dil, cun, balaayuu burburiyey, wallaahi warkaa wuu qaatay, war arkaay, de waa la wada arkaa, hadda maxaad sheegi? Ya ma cid baan hadda fahmayn. Laakiin culimmadu waxay fahmayaan wuxuu markay soo socdaan. Sidaasay a'immada sunnadu tilmaamayaan. Haybka ma ay ogan, laakiin waxay garanayaan amaaraadka say wax u socdaan, waxan maxaa ka dhalan kara, wax sunanka rabbaaniga ah, qur-aankii iyo sunnadii bay fahmayaan. Sidaas daraaddeed baa Rabbi wuxuu tilmaamay tabaaraka wa tacaala muxuu ahaayey qisadii Qaaruun markii laga hadlay, xoolihiisii badnaa markuu soo baxay isagoo tamashlaynaya oo xaragoonahay oo xoolo badana oo furayaasha oo hawsha isa saaran oo indha saraxaadiyey dadkii. Haa, war yaadhaheen, war ninkii Qaaruun ah maxaa la siiyey? War ilaahu annagana maa tanoo kalena siisa. Oo dadkii dhannaaba ayba yaaban yihiinoo mathal cajaa'iba uu noqday ninkii Qaaruun ahaa. Ayaa culimmadii waxay leeyihiin, u fiirso, qaala aladiina uutuu lcilma waylakum hawaabu allahi khayrun liman aamana wa camila saalixan walaa yulaqaaha ila asaabiruun. War habaar qabooyin, war ninka waxaad moodeen ma aha, war Ilaahay hawaabkiisa Iyo waxa agtiisa yaalla ayaa wixiisa ka khayr badan. Ciddii camal saanaagsan samaysa, wanaag la timaad, arrinkaase dadka sabraa la siiyaa. War ninkan iyo isqaadqaadkiisa iyo waxoogaagiisa xoolaha ku kadsoomina. Yaa dadkiise waa garan waayeen. Wax yar kadib tii Ilaahay ee culimmadu tilmaamahayeen baa timinoo fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda. Qaaruun oo isqaadqaadaya isagiiyo dhulkiisii iyo deegaankiisii iyo naftiisiiba dhulkaa lala gooyey, dadkii oo daawanaya. Waa waxay culimmadu sheegayeen soo maha, laakiin caamo markii horeba wuu indhasaraxaadiyey, ayagoo la daba yaacahay bay dheheen war ka hadha, war meel xun buu ku socdaa, qab tii Ilaahay baa timid oo dhulkaaba lala jaray. Markaasay dadkii caamada ahay wax magaradkii baraarugeenoo waxay yidhaahdeen haa way kaana Allaha yabsutu risqa liman yashaa, ilaan arrintu Ilaahay risiqiisa ciduu doonu u furaa. Haa war Ilaahay baana badbaadiyay, ilaan waan baabi'i lahaynba, ilaa wixii baa la arkay soo maha. Sidaas daraaddeed ruuxii cilmiga iyo culimmada rabbaaniyiinta ku xidhmaayey fitankan si kastay u culus yihiin inuu badbaaday u badanta. Taa waa makhrajka koobaad. Makhrajka labaadi waxa weeye oo inaan isticmaallo u baahannahay caqliga saliimkee fayow iyo kafiirsiga iyo deganaanshaha iyo xasiloonida iyo degdeg la'aanta. Markay fitan yimaadaan lama degdego, aad baa caqliga loogu rogrogaa, laanna xilligay fitanku adkaadaan inta badan dadka caqligaa ka taga, garashadaa ka tagta. Ilaahay baan kugu dhaariyay nin dhiigga muslimka qasanahaya oo culimo laynaya oo caamo laynaya oo isku qarxinaya oon waxba reebayn, mid baa fatwoonahaya, mid baa meelaha fadhiya oo doodahaya oo intaa difaacaya. Markaad fiiriso war maxaa natiijo soo dhashay, maxaa midho oo ummaddii dhaxashay? Wuxuu ku leeyahay adeer layma weydiin, aniga layma dirin waxaas, yaa adiga kuu diray, maxaa ka dhashay meesha? War masaalix, war mafaasid, war ummaddii maxay ka faa'iiday, maxaa midho ka goosatay, yaa kuu dirsaday buu ku leeyahay adiga midhaha. Adiga waxa weeye mar jidka waraaway caqliga. Sidaas daraaddeed waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid a caqligaaga ayaan la qufulin. Ya wadaad intuu ku helo oo meel kugu xidho, qufulka yuusan kaala tegin, furaha yuusan kaala tegin badhila, soo ma? Leanna xilligaas cuquushaa maqan. Xadiidka nabigaa tilmaamaya sal alla alay wasalam, xadiid Abu Muusa Alashcari, wuxuu rasuulku leh sal alay wasalam ina bayna yaday saacati alharju alqatlu. Saacadda waxaa ka soo horreeya islayn muslimiinta dhexda islayn doonaan. Ma huwa qatlu lkufaar? Islayntu ma aha gaalo la laynaya ma aha, walaakin qatlu lummati bacdiha bacdan, laakiin waa ummadda laynteeda iyada dhexdeedu ay islayso, qaarkeed qaar kale uu laynayo, macnahaasaa laga wada. Xataa ina arajula yalqaahu akhuuhu fayaqtuluh, ilaa ruuxa walaalkii baa la kulmaya markaasuu dilaya, wuxuu u dilay ma garanayo, soo ma? Walaalkii saaxiibkii baa la kulmaya, wuu dilaya, wixii ka hor yimaadaba waa dilaya, sababuu u dilaya ma yaqaana, kan la dilaya sabab loo dilaya ma yaqaana, eber waa la isdhameeyey. Nabigu wuxuu yuri sal lla alay wasalam yuntazacu cuquulu ahli dalika azamaan wayakhlufu laha habaa'un min annaas. Dadka waagaa joogee saa isu laynaya cuquushoodii iyo garashadoodii waa la siibay, waaba lagala baxayba. Waxaa uga dambaynaya wax aad moodo busta oo kale, habaa oo dad ah, yacni fudaydka sooma arkin, bustu markay kacdo soo dabayli yar ma qaadi karto, ya ilan shaygu markuu culus yahay sidiisaba oo buur yahay ama dhagax yahay ama guri yahay, wax weyn unbaa uun fujin kara sooma ama dumin kara, laakiin busta yartee duulduulaysa dabaysha yarta abaa qaadi soo maaha. Wax sidaasoo kaleoo dad ah oo dabaylaha yaryarkii qaadi karaan waxbaba aan u adkaysan karin ayaa ka dambayn buu yidhi, kuwaa cuquushooda marka la siibo. Ayib, haye, yaxsabu akharuhum annahum calaa shay walaysuu calaa shay buu nabi sal lay slam. Intooda badani inay wax haystaan bay ismoodayaan, waxna ma haystaan, xaq inay ku sugeen bay ismoodayaan, waxna kuma sugna. U fiirso, maxaan ka wadnaa marka qasadka daliilku waxa weeye dadkaa wakhtigaa joogay qaabkaa u tasarufaya cuquushoodii waa maqan yihiin. War heedhe, nin caqligiisi joogo oo garashadiisii joogto miyaa dalkiisa baabi'iya? Ya ma walaaladiibuu baabi'iyaa?
Dad muslimiin dhiiggooda daadiya? Ma muxuu ahaay culimo iyo dad Ilaahay diintiisa u shaqaynahayuu laayaa? Aawe caqli? Marka caqli baan jirin. Saas daraaddeed waxay u baahan tahay in fitanka markay socdaan uu ruuxu aad u fikiro oo caqliga rogrogo. Caqliga fayow iyo sharcigu isku meel bay tagaan. Caqliga fayow ee saliimka ah iyo sharcigu waa isku meel. Sidaas daraaddeed yaan lagu fududaysanin oo caqligaaga istikfaaf yaan lagu samaynin oo yaan layska kaakaxaysanin oo imacaha noqonin uun dadka iska dabagala. Dameeridhaan raacday, dameeridhaan raacday. Dameeraha waxaa la yidhahdaa markay soo arooraan dadku oo dhaanku sii baxayo galabtii bay iska dabagashaa. Naa dameeray xaggeed u socotaa? Dadkan guryahoodii bay u hoyanayaane adiga xaggeed u socotaa? Dameeri meelay u socoto ma taqaan, laakiin dadka unbay ku lug darsatay. Ilaahaygii caqliga ku siiyey, xikmadda ku siiyey, haddaad dameer uun iska noqoto dadka iska raacda ka warran ya oo wadaad uun qaaqi yidhi una iska daba gasho. War see wax kaa yihi? War bal xaggan ka fiiri oo xaggan ka fiiri oo xaggan ka fiiri. Sidaas daraaddeed dadka ugu badan oo fitanka dhex yaacay waa ummadda kuwa ugu caqli yar waay. Bal adigu fiirso, mid mid markaad ula kulanto, mid mid dadka fitankaa ku dhex jira, Ilaahay baan ku dhaartay, qaaraad isleedahay waaweynankooda aad la yaabayso oo shaatigu qabiyo qamiiska iyo cumaamadda iyo garhkii hawsha u rakiban aad yaabayso, baa markaad wax yar aad masaa'il yar aad la soo qaado, war yaahe, war baashu saan moodayo maba ahaba, yaa ninkan shaatigan iyo qamiiskan quruxsan iyo ilaan caqliba meesha ma yaalla, waa qalfoof, qalfoof waay. Saas daraaddeed dadka inta badan markaad fiiriso waxaan dhex boodayaay intooda badan caqli yari baa haysa, inta badan caqli yari baa haysa. Waagii hore kuwii horbooday ama dhex boodayna ee fitankan balaayadan keenayna waa kuwuu nebigu ku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ee uu yidhi sufahaau alaxlaam xudathaau alasnaan. Da'yarina waa haysaa, caqli yarina waa hayaa. Marka caqligu waa muhim, xataa haddaad cilmi weydo in badan inaad caqligaaga la tashato markay fitankani jiraan. Waxyaalaha lagu badbaadi karay ka mid tahay xadiiska Axmed Ibn Maaja baa soo saaray. Waxaa ka mid ah asbaabta lagu badbaadi karo in aad diinta kitaabka iyo sunnada iyo salafkii manhajkooda inaad ku mitido ood gowsdambeedka ku qaninto oo aan lagaa fujinin, aadan ka leexanin. Waxaa tilmaamaya xadiidka Abu Hurayra, nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam: baadiruu bilacmaali fitanan ka qitaci alleyli almudlim. Acmaasha khayrkaa u degdega intaynan imaanin fitan sida habeenka mugdigiisoo kale ah, sida mugdiga habeenkaoo kale, midba midda ka dambaysa ka culusta. Yusbixu arajulu mu'minan wayumsi kaafiran. Fitankaasi say u culus yihiin iyo saamayntay dadka ku samaynayaan, waagu wuxuu u baryayaa ruuxa isaga oo mu'mina, galabtiina ma gaadhaya, gaalnimuu ku galabaysanaya. Ama galabtii buu u soo galaysa isagoo gaal ah, subaxdiina waagu waxa u baryayaa isaga oo maxaan isagoo mu'min u galabaysanayaa, subaxdiina diintuu ka baxaya. Maxaa dhacay? Dadka diintoodii baa la fududaatayoo yabiicu axadukum diinahu bicaradin min addunya qaliil. Dadkii diintiiba rakhiis bay la tahay, diintoodiibay gadayaan oo suuqa taallo, waxayba ku iibsanayaan dheef yar oo adduunyo. Ya waxoogaa $100 loo qoray bishii, dadkii uu eber ka dhigayba. Meelahan iska jooga wiil yaroo qatan buu ahaa, miskiin ah, soo ma xoogaa wax isku daydayey oo waxba u suuroobi waaya. Xoogaa $100 bishii loo qoray, $100kii baaba isagii dhabajaha wareeriyeyba baaladuu sidhe. Mid baa meelahan taagtaaganoo yaro wareerayoo kaniisad baa u timid oo waxay tihi: wareedhe, dulligan maga bixi rabtaa? Haa. Ma rabtaa inaad dulliga ka baxda? Haa. War diintan gaajadaa isaga tag, Maxamed iyo diintiisa isaga tag, hadda waad dhergaysaa. Haye, oo meelaan ku dhergaya maxaa diiday? Saakaa wiil dhalinyaro noo timid oo qaxootiga ka timid oo waxaa nooga warramaya oday lix carruura watay xaaskiisi. Waa oday weyn oo Soomaali ah oo ree hebeloo la yaqaano waay. Unbaa maalintii dambe wuxuu la soo istaagayba, anigu diintan waan isaga tegey, carruurtiina waa wataa. War xageed u socota? War diintan gaajadaa waan ka tegey. Ha, cajab badanaa. Carruurtii baa Mid yaro roon oo dhowr iyo toban jir ah ku jiro, wadaadadii baa gooni ula sheekaysta: waryaa, diinta aad ku barbaarteen ood ku korteen oo ku dhalateenoo maxaa uga tegaysaan? Hadda aabbaana watee, maxaan samaynaa? Odaygii wuxuu maqlay wiilkii ole aabbaana wata, kab intuu iska bixiyey yuu qabta ka saaray wiilkii yar. Wiilka yar waa dhibsanaya, dhowr iyo toban jirka ah, diintu intaa kula soo ekaaday inuu ka cararo, soo ma? Yabiicu diinahu bicaradin min addunya, wax yaroo rakhiisoo adduunyo ah ayuu diintiisii siisanaya, dhaafsanayaaba, soo ma? Xoogaa kursi ah, kursi yar, jago yar, magac yar, haa, intaasaaba ruuxiiba diintiisiibaa baabi'inaysa. Markaasaa taqalubaadka iyo fitanka iyo balaayada socda halkaa marka waxay tilmaamaysaa diinta ku mitido xaqa iyo manhajka saxda ah yaan lagaa fujin, wax kastoo yimaadana waxba ha ku bedelan. Waxaa ka mid ah asbaabta ama makhaarijta lagaga bixi karayo luzuumu jamaacati almuslimiina wa imaamihim in wujid. Hadday muslimiintu wada jir leeyihiin, madaxna leeyihiin, oy wada socdaan, muslimiintaa wada socda ee madaxda leh waxaa ka khaldanaadeenbe ayagaa laazim. Kooxahan islaynaya iyo dhiiggan daadanaya iyo qabaa'ishan iyo gobolaysigan dhiigga daadinayana ka dhex carar, ku mitidin wada jirka muslimiinta. Macnaha waxaa tilmaamaya xadiidu Xudayfa, nabigu wuxu uhi sal lla lay waslam: takunu ducaatun cala abwaabi jahannama man ajaabahum ilayha qadafuuhu fiiha. Yacni waxaa imaan doona dad dhawaaqaya oo dadka ugu dhawaaqaya iridaha jahannamana taagan. Waa dad buu nabigu sal lay slam min jildatina wayatakallamuuna bialsinatina, waa dad jidhkeenna leh, waa inaga inaga mid yihi, luqadeennana waa ku hadlaya. Nabigu wuxu uhi sal lay slam marka: falzam jamaacata almuslimiina wa imaamahum. Hadday muslimiintu madax leeyihiin oy wada jiraan oy wada socdaan, ee imaamkooda iyo wada jirkooda laazim. Fain lam takun jamaacatun walaa imaam, haddayna muslimiintu wada jir lahayn, madaxna ayna lahayn, ay burbureenna, factazil tilka alfiraq, balaayadaa islaynayso dhan isaga carar. Walow an tacada biasli shajaratin xataa yudrikaka almowt, xataa intaad dadkoo dhanba ka dhex baxdo adoo geed salkiisa qaniinsanba geeridu ha kuugu timaadee. Bimacnaa maxaa laga wadaa? Waxaan islaynaya ee hardamaya ee wixii Ilaahay xaaraameeyey xalaashanaya ha ka mid noqonin, isaga dhex carar. Haddaad muslimiin wada jiro xaqa ku socda heli kartana ayaga qayb ka noq. Haddaad weydo soomaha lafahaaga la carar, xataa geed salkii adoo qaniinsanba ku dhimo oo dadkii mujtamaciiba isaga dhex baxa. Macnahaasuu nabigu tilmaamay sal lay slam wa anta kadalika, rawa Ibnu Maaja, yani yudrika almowt wa anta kadalik. Waxaa ka mid ah fitanku markay saasoo kale u dhacaan inaad gurigaaga laasimto, carabkaaga haysato, arrimaha caamkaa isaga jeesato, danahaaga khaaska ku mashquusho. Waxaa tilmaamaya xadiidka nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: idaa ra'ayta annaasa qad marijat cuhuuduhum wakhafat amaanaatuhum wa kaanuu haakada washabaka bayna anaamilihi, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markaad aragto dadka oo ballamahoodii qasmeen, ammaanaadkoodiina khafiif noqdeen oo fududaadeen, iskhilaafay ilaa ay sidaasoo kala noqdeen, iyaga dhan iswada dabamarsan, washabaka bayna anaamilihi, markay sidaasi dhacdo, falzam baytaka, gurigaaga laazim, wamlik calayka lisaanaka, carabkaaga hayso, hana carabkaaga cayda iyo aflagaadada iyo xanta iyo melkaga dhaca iyo wax ka sheega carabkaaga hano, iyo abaabulka fitanka la abaabulayo carabka ka adkow, gurigaagana joog. Haye, wakhud maa tacrifu wadac maa tunkir. Diinta wax weyn oo waxaa jira aad garanayso taa qabso, waxaad inkirsan tahay ama ka shakidana ka carar. Maxaad garanaysaa? Salaadda miyaa la isla diidan yahay? Ya war salaadda hala tukado ma laysku khilaafsan yahay? Salaadda tuko. Soonka ma laysku khilaafsan yahay? Soon. Dadka khayrka u sheeg, noloshaada kuma khamaaraysa, noloshaada diintaada ka qaalisa. Ka warran intaad booddo ood waxbaan qabanayaa tidhaahdo, hal ruuxoo muslima intaad dhiiggiisa gasho haddaad sidaa ku dhimato, ka warran, ma khasaartay mise mada khasaaray? Waad khasaartay, shaki male. Sidaas daraaddeed nabigu saasuu leeyahy salawatu rabbi waslamu caleyh. Wuxuu nabigu yidhi: wacalayka bikhaasati amri nafsika wadac canka amra alcaama. Arrimahaaga khaaska a laazim, arrimaha guudna isaga tag. Waxba kama qaban karti soo ma? Haddaad wax ka qaban karto, sharka wax ka khafiifin karto, Maslaxa uun wuxuun ka geli karto, ummadda wuxuun u badbaadin karto, ka shaqee. Waxba kama qaban kartid soo maaha, lafahaaga la carar, danahaaga khaaska, waxbarashadaada, gurigaaga, cibaadaadkaaga, ee muxuu ahay danahaaga khaaska, taa ku mashquul. Maxaa yeele dad maxaa u fiican? Dad waxaa u fiican ruux khayr socda wax ku daray ama shar jira wax ka khafiifiyey. Haddii la waayo maxaa saddexeeya? Ruux sharkiisa kaa qabsaday. Oo nebigu waa midkuu leeyahay waa sadaqo inaad dadka sharkaaga ka ceshato, soo ma? Waa sadaqatun aad adigu sadaqaysatay, naftaadana aad ku sadaqaysatay. Marka haddaadan waxba ka qaban karin arrimaha caamkaa, isaga jeedsoo danahaaga khaaska ku mashquul. Saasuu nebigu ku taliyey salawaatu rabbi wasalamu caleyh. Waxaa ka mid ah asbaabta lagaga bixi karayo tacaamulu nnaas bimansilati nafsika, dadka aad la mucaamaloonaysiyo khalqiga inaad ula mucaamalooto sida naftaadoo kale. Maxaan ka warnaa sida naftaadoo kale? Bimacnaa inaad dadka ka soo qaaddo naftaadoo kale. Wixii aad jeceshahay in lagugula dhaqmo wanaaga dadka kula dhaqan, wixii xumaaneed aad aadan rabin in lagugula dhaqmo dadka ha kula dhaqmin. Dadka adoo kale ka soo qaad, xasadka ka daa, xadgudubka ka daa, dulmiga ka daa, aflagaadada ka daa, xumaanta ka daa, soo ma? Leanna adiga ma rabti in lagugu sameeyo, dadkii ka dhig adigoo kale, anaaniyada iska daa. Haddaad sidaasoo kale qaacidadaa isticmaasho, waa waxa ugu muhiimsanee fitanka lagaga badbaado wey. Xadiiska nabigaa tilmaamay sal lay slam, xadiidka Camr ibn Caas, Cabdullahi bni Camr ibni Caas, nebigu wuxu uhi sal lay slam: inahu lam yakun nabiyun qablii ila kana xaqan calayhi an yadulla ummatahu cala maa yaclamuhu khayran lahu. Wuxuu nabigu sal lay slam, nebi iga horreeye ma jiro ilaa waxaa waajib iyo xaq ku ahaa korkiisa inuu ummaddiisa tuso wixii khayr ah ee uu ogyahay, wayundiruhum maa yaclamuhu sharan lahum, wixii uu og yahaye shar ummadda ku ana inuu ummadda uga digo, taasaa laazim ku ahayd. Wa ina ummatakum hadihi jucila caafiyatuha fii awaliha, ummadiinana caafimaadkeeda iyo fayoobideeda waxaa la yeelay qaybteeda hore. Ayib, wasayusiibu aakhiraha balaaun shadiidun wa umuurun tunkiruuna, ummadda aakhirkeeda waxaa asiibi doona oo ku dhici doona belad daran iyo arrimo aad inkiraysaan oo idaan aqbali karin. Wa tajii'u fitanun fayuraqiqu bacduha bacda, fitnooyin baa imaan doona qaarkood qaarka kale uu jilcinayo, tii hore ta ka dambaysaa ka daran. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay wasalam: watajii'u alfitnatu fayaquulu lmu'minu, fitnaa imaanaysa, markaasuu mu'minku wuxuu leeyahay: hadihi muhlikatii, tana ay halaagaysa, alalahay tan way midda ila tegi doonto. Uma tankashif, way tegaysaa, way faydmaysaa. Watajii'u lfitnatu, mid kalaa imaanaysa, fayaquulu lmu'minu, markaasuu wuxuu leeyahay: haadihi alalahay tan tanaana ka badbaadi doonin. Faman axaba bnu nabi sal lay slam, ruuxii jecel an yuzaxzaca can innaar wayudkhala aljanna, in naar laga fogeeyo jannana la geeyo ruuxii jecel, hee falta'tihi maniyatuhu wahuwa yuuminu billahi walyawmi alaakhir, geeridu ha u timaado isagoo ilaah iyo maalinta aakhara rumaysa. Mabda' weyn soo maa? Iimaanka Allah iyo aakharo horta ku mitid kow. Walya'ti ila annaasi maa aladii yuxibu an yu'taa ilayh, waxa uu jecel yahay inay dadku isaga ula yimaadaanna dadka hula yimaado, soo ma? Maxaa dhibka keenaya? Inaad dadka iska sarraysiiso, inaad dadka xaqirto, inaad dadka yasto, soo ma? Inaad dadka daraabto, inaad adigu iscajabiso, wabittaali inaad dadka ku xadgudubto, inaad dulmido, magac qabiil, magac deegaan, magac koox, magac shaksi, waxa doonta xambaarsanow, inaad dadka ku xadgudubto. Taa iyadaa marka iyadana asbaabta lagaga badbaadi karay ka mid tahay. Intaa hadday Soomaali qaadan lahayd, wax badan baa inoo fayoobaan lahaa. War dadku waa adigoo kale, waa naftaadoo kale, ka soo qaad. Haddaad dadka miisaankaa saarto, aad naftaada saarayso, khalaas, wax badan baaba hagaagi lahaaba. Laakiin mushkilada dhacaysa waxa weeye laba kafadood, laba miisaan baad wadata, mid jeebkan uu kuugu jiraa, midna jeebkan uu kuugu jira. Marka naftaadii hawlahaagu yimaadaan, kan midigtaad la soo baxdaa. Marka bini aadamka tacaamulkoodu yimaadana, midka bidixda kuugu jiraad la soo baxdaa. Marka waa laba miisaan waay, ma hal miisaan ka dhig way arrinta. Ta aad naftaada ugu beegaysa dadkana ugu beeg. Macnahaasuu nabigu tilmaamaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waana ta aayadda qur-aankii tilmaamayso: waylun lilmutafifiina aladiina ida iktaaluu cala annaasi yastawfuun. Markay dadka ka beeganayaan waxba kama tagaan, waryaa hal xab. Markay dadka u beegayaanna xuquuqdoodii bay ka dhimaan.
Marka markaad beeganayso iyo markaad dadka u beegayso isku mid ka dhig way macna. Waxaan ku gabgabaynayaa, haddaad heli karto meelaha ay fitanku ka socdaan inaad isaga cararto, meeluuna aad u fakata heli karto. Nebigu waa ku taliyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Haddaadan carari karaynin ha dhex ordin. Fitan baa imaan doona buu nabi sal lla alay waslam. Ruuxa fadhiyaayo uu ka khayr badan yahay midka taagan, midka taaganina wuxuu dhaamaa midka socda, ka socdana wuxuu dhaamaa midka ordaya. Ciddii u hanqaltaagta iyaduna way u hanqaltaagi. Ciddii heli karta meeluu aado ama meeluu u cararo ha sameeya buu nabi sal alla alay wasalam. Axmed iyo sheekhaankaa soo saaray min xadiidi Abi Hurayra, xadiidi Abubakr alla nabida. Markay fitnadu dhacda buu nabi sal alla alay wasalam, ninkii geel geeliisa ha iska aado, ninkii adhilana adhigiisa ha aado, ninkii dhullana iyo beerlana beertiisa ha iska aado, ninkii intaa midna aan lahaynna seeftiisa iyo hubkiisa intuu qaado ha burburiyo. Sababtu waxay tahay intaad dhiig islaam geli lahayd kaaga ha la galo, soo ma? Intaad wax dili lahayd adiga ha lagu dilo. Saasuu nabigu ku tiliyay sal lla alay wasalam. Muslim baa wariyay. Qodobka xigay wax weeyaan inaad mar walba noqoto mid ummadda isu keeno, isu soo jiida oo islaax iyo maslaxo ka shaqeeya, ummadda qaybinteeda iyo kala jebinteedana aan waxba ku darsanin. Leanna sharku xaggee buu ka bilowday? Sharku wuxuu ka bilowday ummaddii oo qaybsantay, soo ma? Waa in marka laysu soo jiido, ummaddii laysu keeno, deegaan deegaan, qabaa'ishii islaysay, ummadihii islaayey, kooxahan waxaan iskharibanaya wax burburinaya, in ummadda laysu keeno. Marka dhallinyaraa tihiin, maskax iyo caqli furan inaad ku barbaartaan ood wax ku qabataan, oo waxa wax lagu qabanayaa ay noqoto mabda' iyo diin iyo dadnimo iyo dal iyo masaalix iyo mabaadi' saxsan, ee ayna masaladu noqonin waxyaalahan fitanku ay ka dhasheen oo ah deegaamaysiga iyo gobolaysiga iyo qabiilaysiga iyo kooxaysiga, aafaadkan ummadda burburiyey iyo cudurradaasi inaad ka fayowdihiin. Ruuxu marka inuu noqdo inuu ummadda islaaxeeda ka taliyo. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa, heshiisiya oo dhexdooda khayr ka shaqeeya. Waa intiinii kale waayo, intii islaynaysay mooy inta kale shaqadaasaa laga rabaa. Inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum, dhexdooda hagaajiyaa layidhi. Marka hagaag iyo maslaxada in laga shaqeeyo oo tiimamka ka shaqaynaya wanaagga ay bataan. Hadda waxaa heerkaa ina gaadhsiiyey inta xumaanta ka shaqaysaa badnayd, soo ma? Goormay gafaddu isbedeli kartaa? Markay bataan dadka khayrka ka shaqaynaya, ragga, dhallinyarada, dumarka, siyaasiyiinta, culimada, inta khayrka ka shaqaynaysa wanaagga dhisaysa markay bataan gafaddu waa isbedelaysa. Laakiin hadda waxaa badan inta khayrka sharka ka shaqaysa iyo inta u dhaga nugul. Marka wanaagga in laga shaqeeyo, ummadda laysu keeno. Sidoo kaleeto xilligan fitanka oo kale jiraan inuu ruuxu cibaadaadka badiyo. Xadiid Macqil ibn Yasaar buu nabigu wuxuu ley sal lla alay wasalam, alcibaadatu fi lharji ka hijratin ilaya. Xilliga muslimiintu islaynayaan ruuxa cibaadaadka isaga mashquula, safka hore, qur-aanka akhriskiisa, salaadaha, soonka, cibaadaadkaa ku mashquula, waxay la ajir tahay buu nabi sal lla alay wasalam sidii ruux aniga iisoo hijrooday oo kale. Maanta soo uguma jecleedaa Nebi Maxamed la kulanto ya sal alla alay wasalam, ood arday u noqoto, oo haddana aad magaaladiisii Madiine hijro ugu tagto, waxaad ka jeceshaa miyaa jira adduunka? Waxaan ugu jecelahay taasi. Waxaa la ajira buu nabi sal alay wasalam xilligay balaayadu taagan tahay ruuxii cibaadaadka ku mashquula oo danihiisu cibaadada noqdaan. Waa makhraj ka mid a makhaarijta. Waxaa ugu dambeeyoon kaga baxayaa, xilliga fitanka jiraan waxaa badan in laysa siro. Intii caqli yar iyo intii da'yarba waa la siraa. Saas daraaddeed baa waxaan idiin sheegay inta ugu badan ee fitankani ay xaadheen ee hormuudka ka ah waa inta dadka ugu caqli yar ee haddana ugu waaya aragnimo yar. Ya maxaa lagu khaldayaa marka? Waxaa lagu khaldayaa shacaaraad, waxaa loo samaysanayaa calaamado, yani waxyaaba lagu siro, waxyaaba lagu khaldo. Qaar badanoo ka mida waxaa lagu khaldahayaa wax la yidhaahdo kursi baa la tusaya. Qaar badanoo ka mid a xoolaa la tusaya. Qaar ka badanoo ka mid a Waxaan diin ahayn baa diin looga dhigaya, waxaan jihaad ahayn baa jihaad looga dhigaya, jannadii baaba hortooda la keenayaaba. Waa khaldan yahay wiilkii yaraa. Qaar badanoo ka mid ah waxyaabo kalaa lagu khaldayaa. Saas daraaddeed aad bay u badan tahay markay fitanku taagan yihiin in layska lugmeersado, in god laysu qodo, in laysku dangaadho, in lagugu danaysto, kadibna lagaa danaysto. Saas daraaddeed aad waa inaad uga fiirsato tillaabadaad qaadaysa iyo ciddaad wax la qaadaysaba. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi xadiidka Axmed ibn Maaja iyo Xaakim ay soo saareen, sayaأtii cala annaasi sanawaatun khadaacaat. Dadka waxaa ku imaan doona sannado sirid badan, dadka aad sirta u badanta iyo khayaanadu. Haye, yusadaqu fiiha alkaadibu wayukadabu fiiha asaadiq. Ninkii been sheegahay waa la rumaysan. Halla caqli badana, waa siyaasi muxanagaa la leeyahay, waa beenaale kadaab ah, soo ma? Ninkaan been sheeginba waa nacas ahbal ah. Kii runta sheegahayena waxaa la leeyahay waa beenaale, war waa nacas wax magarad ah. Wixii o dhan miisaankii baa isbedela, soo ma jeed? Wixii ammaanaana waa caayan yahay, wixii caynaana waa ammaanan yahay. Wuxuu nabigu sal lay slam wayu'tamanu fiiha alkhaa'in, midka khaa'inkaa waa la aamini. Wayukhawanu fiiha alamiin, kii amiinka ahaana ee aaminka ahaana khaa'innimaa lagu xukumi. Arnagana fadhiisaa la leeyahay khaa'in, waxaad og tahay male, mid khaa'in khaa'in dhalay ah oo balaayo qaba oo bad iyo berriba soo gubay baa hor socda oo amiin u ah. Cajaa'ib badana. Wuxuu nabigu sal lay wasalam wa tantiqu fiihi ruwaybida, kaba darane dad xunxun baa hadli doona buu yidhi. Waxaa la rasul ruwaybidadu maxay tahay? Wuxuu nabigu yuri sal lay wasalam alrajulu taafi yatakalamu fii amri alcaam, nin aan waxbaba ahayn oo arrimihii guud ka hadlahay. Waaryaahe, warniyo adaaba qaawane, maad is asturtid. Carruurtiisii waa dayacan yahay, gurigiisii waa dayacay, isagii waa dayacay, qaad buu cunaa, waa khariban yahay, diin ma leh, akhlaaq ma leh. Ka noocaasoo kalea wuxuu ka hadlayaa danihii ummadda, dowladnimo, siyaasad, masaalixdii, amnigii, isagiina siduu u yaalla waa badyaabiba. Diinxumada ka muuqata, diinxumada ka muuqata. Mid baa meelahan taagtaaganoo wadaad iska dhigay, wadaad iska dhigay, wax xaaraamka ambaba jiraba, xanta, aflagaadada, dacniga, khayrlaawanimada, diinxumada, khayr iyo saf hore iyo salaad iyo masaajid iyo soon iyo wanaaggii ummad lagu yaqaanay lagu arki maayo. Hadduu yimaadana gadaal buu ka soo qabsadaa. Masaajidka ruuxa ugu dambeeye soo gala wey, ruuxa ugu horreeya cararana wey. Haddana maca daalika meeshaasuu taagan yahay, afkuu abuur ka sii daynahayaayo, waa mujaahidkii adduunkaba keligii ka soo hadhay waay. War heedhe, war ninkaad kaba ka tolonaysa kabihiisaa la fiiriyaa. Ya haddaad inuu timaado doonaysa inaad kaba ka toloto, maxaa la fiiriya? War ninka horta kabihiisa iska fiir. Markuu kaba quman qabo yuu kaba quman kuu toli karaa. Laakiin nin isagiiba kaba la'aanoo sidan u yaalla, Ilaahay baan kugu dhaariyey, diintaad ka dugsani maxay tahay? Soo cajaa'ib maa? Marka isagii baa qaawane, kuma qaadi karo. Sidaas daraaddeed wakhtigan waxaa la joogaa wakhtigii laysa siro, layskhayaamo, da'yarta god loo qudo, lagu daadiyo, wax magaradka la kharibo. Saas daraaddeed shacaaraadka ayaan lagugu khaldin. Munaafiqiin baa Nebi Maxamed wakhtigiisii dadka magaca masjid ku khaladay. Khawaarij baa ummadda waxay ku khaldeen magaca jihaad ku khalday wakhtigii saxaabada ridwanullahi, nebiguna sheegay inay dad ku khaldi doonaan. Waxaa khalday yahuud baa ummadda waxay ku khaladoo ku burburisay aalubeyd ha loo nusreeyo. War aalubeytka nebiga waa jecelna, halkaasay ummadda ka soo galaan, markaasay Cuthmaan ku dileen oo ummaddii ku qaybiyeen. War maxaad raadinaysaan? Aalubeytkii ha loo nusreeyo, tollaayey ee ummaddii waa laga tegey, nebiga qaraabadiisii. War heedhe, war bahashani waa la yaqaanaaye, horeyna ciyaartaa waa loo soo ciyaaray, ilaa iyo haddana ciyaartaa waa la rag baa jilahay oo filankaa jilahayee, da'yareey yaan laydin kharibin oo shaatiyo kala gedisiya, khamiisyo kala gedisiyaan laydin gashan, oo jaajuus gaalo u shaqaynahaya yuusan wadaad isaga kindhigin. Yaa jaajuus shaqaynahaya oo lucbo iyo ciyaar ku jira oo nin rageedoo shaqaysanaya yuusan adiga wadaad intuu isaga kaa dhigay yuusan haadaankaaga boodin, adaa khasaartan. Markaa saas daraaddeed nebigu wuxuu tilmaamayaa shacaaraadka yaan lagugu khaldine, wax badan ka fiirso, wax badanna ka baaraan deg oo diintaada ilaasho. Asbaabta marka makhaarijta lagaga bixi karo fitankani waa fara badan yihin. Waqtigaa dhammaaday, Qayb siyaadana waabaan qaadanay. Intaa aan insha Allahu tacala ku gabagabayno. Jazakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.